Sidaa darteed, yaa xaq u leh sharci in la dejiyo? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaq u leh. Bini aadamkan looma ogolo inuu sharci dejiyo, mana loo deyn karo hawadiisa iyo shahawaadkiisa looma deyn karo.
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka hadlaynaa alxuriya alxaqiiqiya, xorriyadda dhabta ahi. Insaanku wuxuu u qeybsan yahay laba u qeybsan yahay: qolo Allah subxaanahu wa tacaala garatay, ictiraafsan suldaankiisa iyo awooddiisa, una hoggaansan. Waxaana calaamad u ah inay u hoggaansan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo sharcigiisa, noloshoodana ku fuliya, iyo jaahiliyo oo Allah subxana wa tacala xukunkiisa ka doortay inay ayagiisa addoonsadaan. Dadkuna labay u qaybsameen: in qolada islaamka ee diinta iyo Ilaahay subxana wa tacaala inay u hoggaansanto diyaar u noqotay oo Alla u hoggaansantay, waxay ku nool yihiin xorriyad dhammaystiran, sababtoo ah Allah subxana wa tacala waxay kala kulmaayaan noloshooda oo dhan Allah subxana wa tacala ay kala kulmaayaan. Iyo qolo kale oo ayagana is addoonsada oo qaarkood qaarka kale sharci iyo nidaam u dejiya, ayagana ay saas isku addoonsadaan, ay noqdaan addoommo is addoonsaday ay noqdaan. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala caqligooda iyo maangaabnimadooda iyo shahawaadkooda iyo hawadooda, maadaama bini aadamka uu la saaxiib yahay, Ilaahay subxana wa tacaala uma ogolo in ay sharci iyo nidaam iyo ay ka hadlaan, Ilaahay ay naftoodan u dejiyaan, waddadoodana ay jeexdaan. Sidaa darteed, yaa xaq u leh sharci in la dejiyo? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaq u leh. Bini aadamkan looma ogolo inuu sharci dejiyo, mana loo deyn karo hawadiisa iyo shahawaadkiisa looma deyn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii intaas ay ka baxdo oo bini aadamku isku dayo inuu asaga sharci dejisto, wuxuu lug tala gelayaa hawadiisa iyo shahawaadkiisa inuu addoon u noqdo. Ilahay subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.